Waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, Cabdisalaan iyo Ayaanle iyo akhyaarta kaleba. Waa runtii caaway mawduuc bini aadamnimo iyo ay ku jirto iyo Soomaalinimo intaba ayaa meesha lasoo saaro ka baxsan arrimihii siyaasadda, oo ah dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo aan maqlaynay min waqooyi ilaa koonfur cirifkeeda iyo inta u dhaxaysa in ay walwal la noolaayeen muddo 2 sano ku dhow, qaarkood, qaarkoodna sanad iyo bar, qaar sanad. Marka mawduucaas in laga dhawaajiyey oo miiska lasoo saaray waa ku mahadsantihiin. Anigu waxaan ku jiray
Xildhibaan Fiqi, sidaad maqlaysay Doctor Axmed, ninka hadlaya Doctor Axmed la yidhaahdo, wuxuu ka hadlay in nabadoonno ay ku lug lahaayeen arrintan, oo gaar ahaan nin nabadoon uu sheegay 116 dhalinyaro ah oo jifadiisa uu qoray, nabadoon jifadiisa ah. Arrintan xildhibaanada maxay kala socdeen marka laga hadlo?
Arrintan horta guddiga difaaca ayaan ku jiray aniga, xoghayaha guddiga difaacan ahaa. Cabashooyinkii koowaad markay soo baxeen sanadkii 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19-kii mise 20-kii bay ahayd bilowgeedii, mar aad dadku markii koowaad ay cabasho bilaabeen, waxaa weeye waxaan u yeernay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga, taliyaha militariga. Sidoo kale waxaan u wacnay wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska. Dabcan dee taliyaha nabadsuguda isagu meel ma tago, haddii loo wacana ma shaqadiisa maha ma ajiibi jirin. Dhammaantood waxay noo sheegeen in ciidan ay og yihiin, Odawaana dee uu ka hor sheegay baarlamaankan uu ka hor sheegay ciidan ay og yihiin oo ka maqan oo booliisa ama nabad sugida ama military ah inaysan jirin. Halkaas waxaan sii galnay xog aruuris. Waxaa noo soo baxday systemka dadka lagu qaaday, systemka hadda ninkan doctoorka uu tilmaamaya inuu yahay, nabad sugidduna ay ciidankaas qortay. Qof kasta oo la qaadayo waa inuu nabadoon lahaadaa, oo nabadoonkaas wax kale ma ahan, wuxuu hubinayaa qofka qabiilkiisa waa la qorayey, waxaa la qorayay inuusan Shabaab ka mid ahayn iyo in kale. Wuxuu wixii dhib uu la yimaado in nabadoonkaas hadhowta loo qabsanayo, yacni damaanad iyo wakaalad ayay ahayd. Dadka waa la siray intooda badan oo Soomaaliya waxaa moodaa mashaariicdii Farmaajo min bilow dalkan uu yimid ilaa iyo wax kastoo shaqo ah oo la sameeyo been ayaa laga sheegayay. Dadkan kulligood waxaa lagu shaqogelinay, waxaa lagu qoray oo sida ay ku yimaadeen weliba lacagta ku baxsadeen. Waxaan ognahay qaar ka mid ah oo waalidiintooda aan la kulanay waxay noo sheegeen in la afduubayba oo wiilasha qaarkood guriga laga soo waday, la yidhi kuwo kaloo saaxiibadooda ha soo bax, meel hebel baan ka soo laabanaynaa, xero Xalana ku taalla, nacnaca xerada la yidhaahdo, ee gudaha loo geliyo, kadibna taleefonka laga qaaday. Oo saddex hooyo oo aan la kulannay wiilashoodii afduub, qaab afduub oo kalea, nabadoon iyo waxaas ayagu shaqo kuma lahayn, qaab afduub oo kalea. Waxaan u malaynayaa waxaa ku yaraaday tirada dadka ayaa ku yaraatay markii dambe, qaybtii dambe u dambeysoo la qaadayay nooc afduub oo kalea ama qafaalkii Soomaaliya ka jiri jiray oo dadka lagu qafaalan jiray oo kalea ilmaha loo qaaday. Marka dee warqad baan u qornay taliyaha nabad sugidda si aan interview uga weydiino arrintaas. Waxba waa ka soo jawaabi waayey. Cid kale oo loo raacda wasiirka amnigan warqad u qornay waa keeni waaye asaguna, wasiirka amniga xilligaas joogay Ducaale. Waa jeclaan lahaa maalmahan hadda firaaqo waaye in asaga iyo wasiirkii gaashaandhigu hadda waaba yimid, maadaama ciidankaas nabad sugidda oo hoos tagayay wasaaradda amniga in la keeno oo lasoo dhex fariisiyo meeshan oo habeen laga codsado in wixii xoga uu ka og yahay. Dabcan dee iyaguna waxba wasaaraddu dadkay marmarka qaarkood kala mid ahayd. Marka runtii dee arrimahaas walwal weyn weeye. Aniga waxay la tahay dadkaas la qaaday inta dagaal ka gashay, aniga dadka aaminsan aadka u aaminsan ma ihi in dagaal la geliyey dhalinyaradaas. Wax yar oo kooban waa laga gelin karaa.
Laakiin intooda badan hadda raxmad ayay dowladda Eritrea u haysataa. Ciidankaas waxay ahayd bishii January ee sanadkan iyo February in lasoo qaado. Kulli waa la diyaar gareeyey intaan ka ogahay wixii ka nool. Dabcan dee tababarka waa lagu dhimanaya. Eritrea tababarkeedu waa dhib badan yahay, meelo buuraa oo dhib badan oo Eritrea anugu 2 sana soo jooga hadda ka hor oo xilligii arasta ciidankooda waxa weeye laba $30 bay qaataan mushaarkooda.
Xildhibaan Fiqi, adoo raalli ah, marka rahmad waxaad ka wadaa, maxaad ka wadaa rahmad?
Raxmadda waa soo waafase, waa sheegayaa, yacni meel aad u rafaad badan weeye. Eritrea dhaqaale fiican ma haysato, dakhli fiican ma haysato. Marka ciidamadan heshiis waxaa jiray dib aan ka maqalnay oo ah in Eritrea Soomaaliya inay soo diyaariso ciidankii, Eritrea la geeyo, qarashka lagu geynayo iyo diyaaradaha ay bixiso dowladda Qatar, kharashka tababarkana dowladda Qatar ay bixiso. Waxaa igu maqaalaa marka oo ciidankan hadda raamada loo haystaa waxay tahay mar hore imaan lahaayeen in kharashkii lagu tababaray Qatar aysan bixin gebi ahaantiisa, wax yar oo bilihii hore ahaa calaa askari intaasay xisaabsanaysaa, dee intay xisaabsanaysa anuu garan maayo, laakiin kharashkii lagu tababaray inaan la wada bixin, sidaas awgeed laga rabo ciidankan oo hadda Farmaajo dhowr jeer u baahday hadda ayaamihii extensionku intuusan ku dhawaaqin ka hor, wixii 8 February ka dambeeyey oo dhan, ciidanka xataa inuu diyaarado mar baa waxaa la yidhi Ethiopian Airlines ha soo qaado, mar baa la isku dayay dhulka in lasoo marsiiyo ciidankaas oo Eritrea baabuur inta looga soo qaado waaweyn in Ethiopia lasoo dhex marsiiyo halkan, waa suurtageli weyday. Mar kale diyaaradda Ethiopian Airline tigidho caadi ha loo jiro, waa suurtageli weyday. Mar kale Qatar in diyaarado ay u keento waa suurtageli weyday. Dhammaan waxaas oo dhanna waxaa la leeyahay kharashkii tababarka ayaan la bixin oo ay u xayiran yihiin ciidankaas, laakiin ciidanka waa la diyaar gareeyey. Sidaas wiilashaas waalidkood soo wacay oo dhahaya tababarka waa noo dhammaaday, inaan soo baxnaan diyaar u nahay, iyagu waa diyaar, laakiin waa waxaan la garanayn ayaa iyaga ku dhegan, ayagu ma oga. Laakiin waa waxa ugu muhiimsan oo la tuhmayo ama la sheegayo waa in kharashkii tababarka ku baxay ciidankaas oo tiro badan oo dhowr kun gaaraya, kharashkaasoo hal sano, 2 sano qaarkood ay meeshaas joogeen iyo sanadii bar in laga rabo. Marka arrimahaasaan isleeyahay runtii waana arrin dhib badan oo isbeddel Soomaaliya ka dhaca unbaa arrintaas lagala xaari karaa, dadkii ka dambeeyey lagu maxkamadayn karaa. Kharashkaasna dowladda Soomaaliya inay raadiso haddii Qatartii ballan qaaday ay bixin weyday ayay noqonaysaa. Waa mahadsantihin.
Marka xildhibaan Fiqi, in loo shubay qarashka in markii hore
Ayaan Ayaan le hal qof oo qof waalidka kamid ahaa jooga aan dhegeysana isagana oo ilmo badan ka maqan yihiin.
Waayo, xildhibaan Fiqi, ha naga tegin insha Allah. Soo dhawo, Cabdisalaam.
Haye Yaasir, hadal ma lagu maqlaa?
Walaalle, aniga horta wiilal laga soo qaaday Baydhabo iyo Doolow laga soo qaaday maalinkii saddexaad ee uu xidhan yahay gudaha duulimaadka gudaha Soomaaliya ee sanadkii hore coronavirus markuu dhacay ayaa la keenay. Wiilkaygaa ku jira, dhowraan adeer u ahay, dhowraan abtiyaal u ahay, ugu yaraan intaan garanayo 70meeyo, 80meeyo ayaanba waalidkoodii iyo qof walba habeen iyo maalin la isoo weydiinayaa. Waxay halkan ku jireen markii la keenay muddo 3 bilood ku dhowaada.
Xamaraad ula jeedaa halkan?
Xamar, haa. Muddo 3 bilood ku dhowaada ayaa Habar Khadiijo iyo ku jireen godka Jilacow lagu hayey. Kadibaa la qaaday. Markii hore waxaa loo soo sheegay waalidiintooda dhammaan waa ka soo qaryanka aan dhalay uu ka mid yahay, kuwa kulligood nin waalidkiisii ogaa oo inuu meeshaas aado ama tababar dowladdu ay u qaado meeshay jirin. Jaamacaday noogu jireen, qaar waa dugsi sare, qaar waa jaamacado. In Qatar loo qaadi doono meesha lagu tababarayo Sanadka soo socda ee Qatar ay ka dhacayso ciyaaraha adduunka ay waardiyin doonaan ayaa loo soo sheegay. Markii ay halkan soo galeen, toddobaadaan iskaga daba wareeganayay si aan carruurtii u arko, waan arki waayey. 3 bilood iyo bar camal ay ku jireen Xamar, kadibaa la qaaday. Waxaana loo sheegay in kuwa ugu nasiibka badan 2800 ay ahaayeen kuwa ugu dambeeyo la qaaday, in ayagu ay 6 bilood keliya ay tababarku ku soo jirayaan.
Goormaa la qaaday?
Xilliga doorashadana.
Goormaa la qaadana?
Haa, xilliga doorashadana dalka lagu soo celinayo ayaa loo sheegay. Weliba mar ay sameeyeen buuq iyo cunto kasoomid xataa ay sameeyeen. Marka kuwaasaa ugu dambeeyey. Kuwa ugu horreeyey 2 sano iyo 4 bilood qaaraa maqan oo aan waalidiintooda aqaano oo ayagii aan aqaano oo oon diris nahay oo wax walba aan wada nahay, qaraabo aan nahay. Marka waxaa la soo sheegay in gobolka Tigree ay dagaalo ka galeen, sida magaalada Aksum la yidhaahdo. Rogaal celintii Tigree way soo rogaal celiyeen. Markii mudaaharaadyo iyo wax badan ay dhaceen, hal hal wiil intuu soo lugeeyo 80 kilomitr uu leeyahay, "Hooyoy, aaboy, waxa laydin sheegay waa been, ee annagu waa nabad qabnaaye, waxbana lagama qaadin," ay leeyihiin. Ilaa iyo hadda dowlad naga shaafisa oo na tiraahda carruurtiina xaalkoodii waa sidaas, waqti hiblaayaa la keenayaa na tiraahda ma hayno. Haddaan waalidiintii nahay, waxaan uga fadhinaa Farmaajo. Dalkan asaa loo doortay, waqtigiisa dhammaado asaa carruurtan qaaday, annagu qof kale dalkan uma edmanin. Farmaajo waxaa laga rabaa carruurtii waalidiintii laga qariyey qaarkood, waalidiin aan ogahay in ay laaluush la baxaan si cunugoodii Qatar loogu qaado, laaluush laga qaatay ayaa jira oo haddana aan meel ku sheegin inay dhinteen, inay nool yihiin. Haddana waxaa soo baxday inay fakanayaan. Markay kuwa ugu dambeeyey, kuwa ugu dambeeyey markii la geeyey, waxaa loo sheegay in qaar ka mida godood ay sameeyeen kuwii ka horreeyey lixdumeeyo ay Eritriyaanku ay ka dileen laftooda. Waxaan maqlaynay markii mudaaharadyadu ay socdeen oo gobolladoo dhan laga bannaan baxayay, hooyo wiilkeedii la soo hadlay, uu yidhi, "Cisbitaalaan ku jiraa hooyo, 180 aan nahay, kun iyo intaasaan ahayna, kuwii kalena war kama hayo." Marka welwel weynaa nahaya habeen iyo maalin. Waalidiintii dhalay carruurtaas oo 10,000 waa 10,000, waxa maqan waa 10,000. Mas'uuliyiinta nabad sugidda afkoodii laga hayaa in la yidhi 1800, 2800 tihiin idinka, xaggana intaasaa jirta, waxaad isku noqonaysaan 10,000 ayaad isku noqonaysaan, idinkaana ugu nasiib badanoo 6 bilood keliyaad maqnaanaysaane waa laydin soo celinayaa, inaad doorashada ku soo celisaana la rabaa, nabad iyo nolol ayaa laga hayaa. Marka xildhibaanka ku jira aad buu u mahadsan yahay asaa, maadaama waqtigoodii dhammaaday ilaa xilka ay cid ay ku wareejiyaan xildhibaanadu, ayagaa xildhibaana ah. In dowladda tan xukuumadda naloo weydiiyo iyo madaxweynahoodii naloo weydiiyo carruurtii in la gatay, in madax furasho loo haysto. Waalidiin laan maqlaayo daraad, xataa haddii madax furasho loo haysto, lacagta annagaa iska dhiibina, wiilasheenu mele noogu sheego. Waa sax. Wixii wiilkaaga haddii lagu yidhaahdo 10,000 lagu leeyahay iska bixi, meelaad ka keentidba waad bixinaysaa. Ila migafaba markuu qabsado waad bixin lahayd, migafo labaad hadduu haysto waad ku qasbantahay inaad bixiso. Marka xildhibaanka ma heli karaan waddo ay dowladdu, xukuumaddu iyo madaxweynaha ay culeyska ku saaraan, ay loogu caddeeyaan? Waayo warbaahin baa jirta dowladdu ay leedahay ama madax bannaan, in Eritrea la geeyo carruurtaas xogtoodii waxa laga hayo iyo wixii dhintay. Hadday wax dhinteen ma soo celin karaan qofkii dhintay. Kuwii habeen hore qaraxa lagu dilay, saraakiishii aan shalay soo aasaynay ee qaraxa lagu laayay, waa laga sulbisaya.
Wiilkaygii ama carruurta aan waalidka waayee maqan waxaan uga samri karaa way dhinteen, saasayna ku dhinteen markii la yidhahdo qadarta Alla waa qaadanaya, laakiin qof nool lagama samro. Waa bini aadam waxa nooloo naga maqan waa dhalinyaro aan ku soo tacabeelnay, aan wax soo barnay, oo waddankan halistiisa iyo dhibaatadiisu tan ay tahay aan wax ku soo barnay, aan ku soo korinay, aan kusoo Dalkoodii dadkooda ay u shaqayn lahaayeen.
Waayo, waa mahadsantahay. Khayr Allah waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Nuur labada kaaga jawaabi doono qad ku jira, insha Allah tacaala.
Xildhibaano badan aad joogaan macnaha weeyaan.